Waxaan horay uga soo qaadanay casharkii hore daliilkii dariiqii saddexaad oon u daliishanaynay madhabka salafka mucdamkoodu inuu yahay aayaatu sifaadka iyo akhbaaru sifaadka intooda badanna ugu madhabka ahu inuu yahay tafwiidulmacnaa, macnihii in la tafwiidiyo ee uusan ahayn waxaa loo yaqaano tafwiidulkayf ay wadaadda u bixiyeen. Dariiqaasuna wuxuu ahaa aayaadka sifaadku inay ka mid yihiin mutashaabiha. Aayaadka sifaadku mutashaabiha inay ka mid yihiin waaba iska itifaaq baan niri. Markii ankee Ibnu Taymiya loo eego oo dhahahayo waa mutashaabih xagga ta'wiilkooda marka la eego soo yiri. Haddana dhowr shay baan markaas soo xiganaynaa oo ah nusuustii yacni culummada mutashaabiha ay ku sheegeen, khaasatan culummada xambaliyada. Kitaabkan la yidhahdo Rawdatu Naadir wa Junnatu Lmunaadir in laysku waafaqsan yahay waaba soo sheegay, laakiin kitaabkan la yidhaahdo si aan dhowr misaal u raacino, Rawdatu Naadir wa Junnatu Lmunaadir oo uu leeyahay Ibnu Qudaama, sheikhi la yaqaanay uu leeyahay usuul fiqiga ku alifan, jusgiisa koobaad waa Mu'asasatu Rayaan mid anigu aan ka haya, laakiin waa markuu ka hadlahayo mutashaabiha, faslun fi lmuxkami walmutashaabihi, fasalkaasaa laga eegaya. Safxada 125 buu wuxuu yidhi markuu muxkam iyo mutashaabiha soo tacriifiyey: wasaxiixu ana almutashaabiha maa warada fi sifaati illahi subxaanahu mima yajibu aliimaanu bihi wayaxrumu tacarudu lita'wiilihi. Kaasaa mutashaabiha ah, waa waxa sifaadka Ilahay kusoo arooray. Sidii miithaaluhu ka dhigay sifaadka oo dhan baa anaga hore soo sheegnay bacdu sifaatihi, ka qowlihi tacaala: alraxmaanu cala alcarshi istawaa bal yadaahu mabsuudataani limaa khalaqtu biyadaya wayabqaa wajhu rabbika tajri biacyunina wanaxwi iyo kuwa wax lamidka. Fahada itafaqa salafu raximahum allahu cala aliqraari bihi wa imraarihi calaa wajhihi wa tarki ta'wiilihi. Adiladii marka uu saa ku sheeganahaya buu bilaabaya. Mutashaabih waa kan marka ku tiri. Isla kitaabkan la yidhaahdo uu leeyahay Najmudiin Adduufi, 716 asagu dhimashadiisa waa tii ahayd, Sharxu Mukhtasari Rawda, kanuu gaabinaya rawdadaas, Rawdatu Dhaalimiin, Rawdatu Naadirkii Ibnu Qudaam uu gaabinayaa marka sharax uu saara. Sharxu Mukhtasari Rawda jusga labaad wuxuu asaguna leeyahay safxada 44aad, Mu'asasatu Risaalahna weeyaan anigu midaan ka haya. Sidoo kale markuu ka hadlahayo muxkamkii iyo mutashaabihii qur-aanka ku sugnaa, culummadu aqwaal bay ku leeyihiin. Aqwaashoodii markuu soo sharaxay buu wuxuu yidhi: mutashaabihu waxa weeye kayrulmuttadixi lmacnaa, midka aan macnihiisu caddayn, fatashtabihu bacdu muxtamalaatihi, macnaha uu aqbali kara qaarkood baa bibacdin ku darsamaysaa, lilishtiraak bay ugu darsamaysaa. Markaasuu sharxo wuxuu yidhi yacni tashaabuhiisa iyo cadamu itidaaxi macnaahu, macnihiisa caddaan la-aantoodu, imaa liishtiraakin buu u sugnaadaa ka lafdi alcayni waalqur'i oo kale wanaxwihimaa min almushtarakaat, aw liijmaalin buu u sugnaadaa, wahuwa itlaaqu lafdi biduuni bayaani lmuraadi minhu, lafdigii la idlaaqo asagoo muraadkii lagalaha aan la cadayn, ka qowlihi tacaala: wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, aw liduhuuri tashbiihin fii sifaati illaah buu yidhi tacaala. Ama waxa uu tashaabuhu u yimid oo mutashaabih u noqday waa in tashbiih uu ka daahirahayo oo yacni qofka uu ka fahmi karo markuu aayaadka u fiiriyo daahirkoodii fii sifaat illah buu ku qayday. Marka waa kuwii tashbiihu ka daahirahayo anaga kusoo qaydin. Wuxuu yidhi: ka aayaati sifaati wa akhbaariha naxwu yabqaa wajhu rabbika limaa khalaqtu biyadaya bal yadaahu mabsuudataani yadullaahi mal'a axaadiithi fayadacu ljabaaru qadamahu fayadharu lahum fi suurati alatii yacrifuunaha wakhalaqa allahu aadama calaa suurati araxmaan wanaxwi dalika mima huwa kathiiru fi lkitaabi wasunna. Hadalkiiba marka bilaabo, falidaalika qaala qowmun bidaahirihi bay ku qowleen. Hadda kahor waa nagii soo naqlinay, fajasamuu washabahuu, Tafaasiishaasu gala. Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabaasna waxaa laga soo guuriyey oo sanad saxiixa looga soo guuriyey inuu mutashaabih ku sheegay aayaadka akhbaarta sifaadka qaarkood, inuu sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabaas mutashaabih ku sheegay. Waxaana naqligaa soo guurinahayaa sheikhan la yidhaahdo Cabdirasaaq Assancaani oo muxuu ahaaye Almusanaf kitaabkiisa la yidhaahduna kusoo guurinaya. Waa nina raggii horeeta ahaayoo 210 meelahaas inuu dhimashadiisu tahaan faam filaya, ma jasmin karo, hala fiiriyo raggii hore. Waa kitaabkiisaas la yidhahdo Almusanaf ayuu kusoo guurinaya. Kitaabkan safxada 423, mujaladkuna waa kee? Waa mujaladka 11aad. Anigu midaan ka hayaa waxa weeyaan Almaktabatu Alislaami mid la yidhahdo. Baabka uu marka kusoo guurinahayaana waxa weeye baabu sifati ahli nnaar, ahlunaarka sifadi. Sana saxiixu marka wuxuu ku sheegayaa xadiidkiibuu marka ka hadlay ahaa waxaa lagu tuurayaa dadkii maaragtay naartii baa lagu tuurayaa. Wataquulu hal min masiid bay leedahay, falaa tamtali'u ma buuxsamayso xataa yadaca rijlahu aw qaala qadamahu buu ilaah buu nabigu yiri, ama rijli ama qadam buu cabiray, idaafo wadata, damiirkuna Allahu noqonaya. Xadiidkaasuu marka sheegay, markaasuu wuxuu yidhi akhbaranaa Cabdurazaaq waa musanifka can Macmarin can ibni Daawuud can abiihi qaala samictu rajulan yuxadisu ibna Cabaas bixadiidi Abi Hureyra. Oo haadaa xadiidkan kan anin ugu sheekeynaya Abi Hureyran maqal, xadiidkan Abi Hureyre oo kan ah oo uu wariyay Abi Hureyra buu Cabdullaahi ibnu Cabaas nin ugu sheekeynay. Faqaama rajulu, nin baa marka istaagay, fantafada, waaba ninkii gilgisho, waa isjafay, meel aadan ku raada la rabin haddii la sheego soo lagama kaco, saasuu ninkii yiri. Ibnu Cabaas marka muxuu yidhi? Maa faraqun haaulaa ama maa faraqun min haaulaa, cabsidu maxay tahay kuwaan xaggooda ka ahaatay, maxay la cabsadaan buu yidhi. Yajiduuna daalka la shido waa la weri, way dadaalayaan cinda muxkamihi, ama waxaa la weriyey yajiduuna riqatan, riqatan jileec bay helayaan cinda muxkamihi, muxkamkiisa agtiisa. Shayga muxkamkaa oo qur-aan ku jira ma axaadiidta ku jira waa u bogayaan. Wayahlikuuna cinda mutashaabihihi, mutashaabihiisa agtiisana way halaagsamayaan, waa kuwaas ka cararayaan. Marka muxuu ku sheegay? Maqsuudkaygu muxuu yahay inuu rijlahu yadacu rijlahu ama yadacu qadamahu, inuu sayiduna Cabdullahi ibnu Cabaas uu ku sheegay inay mutashaabihi ka mid tahay. Marka sifaadka inay mutashaabih yihiin waaba annaga nir waa laisku waafaqsan, laakiin mithaalo baan kasoo qaadanay. Marka laba marka waxaan idhi see bay daliil noogu tahay inay sifaadkaanu mutashaabihii ka mid? Horta waxaan ku baraarujinaynaa markaan leenahay mutashaabihu yaa noqda sifaadkan noqda, markaan wadno xasri kama wadno, yacni way ka mid mutashaabihay ka mid yihiin. Haddana sifaadkan marka mutashaabih lagu tiriyey maxay daliil noogu noqdeen baan soo niri oon soo sharaxnay in tafwiidulmacnaa madhabkii salafku yahay. Wuxuu noogu noqonayaa daliil haddii sifaadkii mutashaabih aan ka mid dhignay, mutashaabihii xugun baa Ilaahay u sheegay. Xukunkaasuna waxa weeye ta'wiilkiisa inaan dadku wada garan, uusa aqoon dadka wada dhex taalla ahayn, ayaa yaqaan Allah keliya ama iyo inta raasiqiinta ah baa iyaduna aqoon ka dhah. Marka waxaan u baahanay inaan marka ta'wiil wuxuu yahay ogaano, ilaa waxaan saan u daliishano ta'wiil muxuu yahay, ilaa xukunkii mutashaabiha la sheegayo waa inaan ta'wiilkiisa Allah la gooni yahay ama dadka adugu aqoontiisu inaysan caam ahayn. Marka ta'wiil muxuu yahan u baahan ta'wiilkii marka saan u fasirno aayadda ku jiray baan waxaan soo naqlinay Ibnu Taymiya hadalkiisii uu ta'wiilkaas saddex qaybood inuu ka dhigay. Mar wuxuu yidhi ta'wiilka waxaa la yidhaahdaa sarfu lafdi, in la leexiyo can ilmacna almuxtamal, macnihii muxtamilka suurtagalka ahaana almuxtamil suurtagalka ahaana laga leexiyo oo soo degdegahayo, loona leexiyo mid kaluu ixtimaali karo, daliilna loogu leexsho. Kaasay mutaakhiriintu dhahaan Mutakalimiinta mutaakhiriintooda dhaha, aayadduna taasuma jeedo yiri, hadalkiisaan sheegay. Midda labaad wuxuu soo yiri taawiilka waxaa la yidhaahdaa tafsiiru lkalaam, kalaamka in la fasiro iyo kashfu macnaahu, macnihiisa in la caddeeyo. Sawaaun waxaa marka isla mida waxaa lagu fasiray tafsiirkaasu waafaqa daahirahu aw lam yuwaafiqhu, ama daahirkiisa ha waafaqo ama ha khilaafo. Marka kaasuna wuxuu yidhi aayadda markii lagu waqfiyo, markii la yidhaahdo ila Allah waraasikuuna fi lcilmi oo mujaahidga laga soo guursha waa cadaf, kaasaa loo jeeda oo tafsiirkiisa caadiga ah, ama ha lagu fasiro wax daahirka waafaqsan ama waxaan daahirka waafaqsanayn ha lagu fasiray oo daliil kuu geeyey kaa raasikhiintuna waa yaqaanaan, ilaahayna hadda wuu yaqaanaa, sidaas soo dejiye, wax kama qarsoona. Taasuu yiri. Midna wuxuu yidhi taawiilka waxaa laga wadaa shayga xaqiiqadiisii iyo waaqiciisii baa laga wadaa. Markaasna wuxuu noqonayaa aayadihii waa sifaadka waa mutashaabih, markaasoo laa yaclamu ta'wiilahu, xaqiiqadooda, ila Allah, cidaan ilaahay ahayn ma oga. Ra'yiga halkaa ku waqfinayaan halkaas ku socda, saasuu sheekhaasuu yidhi. Waxaan marka ka qaadanay ra'yigiisaas inuu taawiilku noqon karo tafsiirulmacnaa in la fasiro bilkalaamina lagu fasiro, tafsiirulkalaami in la fasiro laguna fasiro oo bimuwaafiqin lilafdihi, mid lafdigiisa waafaqsan, lidaahirihi waafaqsan. Inuu noqon karo tafsiirulkalaam in lagu fasiro bimaa yukhaalifu daahirahu, waxa daahirkiisa khilaafsan. Labadaas wuu qiran yahay, aayadduna inay muraadkeedu noqon karo buu sheegay, iyo in xaqiiqada lagu fasiro. Waxaan soo niri marka hadalkiisii saas ahaa aan tadbiiqino aayadda midii soo bixi kadha, annagoon ujeedka iyagu ahayn hadalkaa uu ku fasiray baa ta'wiil mar kasta isaga fasiray, tafsiir kale ma jiro, annagoon ta'wiil macnaha iyagu ahayn. Maxaa yeele tafsiirka u tegi doonaa culimmada ku kala fasirtay, laakiin hadalkiisa saddexda qaybood leh aan waafajino. Marka annagoo aayadihii mutashaabiha ka duulayna aan tadbiiqino. Saan u tadbiiqino maxaa marka u baahanaynaa? Inaan idhaahno wowda ku jidha waraasiquuna fi lcilmi, culummadu laba aaraabay ka kala leedahay, labada aarana waa ka sugan yihiin culummada. Wax dadkay ka sugnaadeen waxaa ka mid a labaduba Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu. Labadaasu maxay yihiin? In wowda cadaf laga dhigo la yidhaahda ilaahay raasikhiintuba waa og yihiin, iyo in wowda istinaaf laga dhigo la yidhaahdo ilaahay keliya og, raasikhiintuna aamanaa bihi bay leeyihiin, waa rumaynay, gacanta ayuu ka taagayaan, laakiin waa aqbalayaan lafdigan inuu soo arooray. Haddii marka labadaa wowda ixtimaaloo ku jira kala rajaxidooda hanoo dambaysiya, ta'wiilkan ugu tegi doonaa markaan kala rajaxayno ta'wiilka, markaan ka hadlayno madhabu ta'wiil. Hadda weli waxaan ku jirnaa madhabu tafwiidkii baan weli ku jirnaa. Marka labadaa ra'yi markaas haddii labadoodii lagu dhufto saddexdii shiikhaanu ku fasiray wey ujeedka, saddexdii shiikhaanu ku fasiray maxaa kasoo baxaysa? Lix suuro baa kasoo baxaysa. Lixdaas suuro mid kastoo ah marka aayadihii mutashaabiha aan tadbiiqino, macnaha kasoo baxana aan fiirino. Markaas waxaan ka wadaa akhbaaru sifaatkii qaarkood iyo aayaatu sifaatkii qaarkood. Haddii aan midda hore ku hormarno oo nidhaahno tafsiiru lafdi in la fasiro bimaa yuwaafiqu, tafsiiru kalaam bimaa yuwaafiqu daahira, waxay soo baxaysaa haddii kaa lagu fasiro laba suura soo baxaysa oo maxay tahay? Laa yaclamu ta'wiilahu, mutashaabiha oo sifaadkii ilaahay qaarkood ka mid yihiin fasiraadiisa lagu fasiro macnaha ka muuqda oo luqada loogu dejiyey, ila allaahu, ilaahay cidaan ahayn ma taqaano. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku sugnaaday na waxay leeyihiin waa rumayn, ama ila allaahu ilaahay waraasikuuna fi lcilmi baa yaqaana. Alraasikuuna fi lcilmi baa marka yaqaana. Yani waxaan ka wada casharkayga halkii hadda nooga bilowday waa inaan tadbiiqino. Kii hore saasoo marka tadbiiqintii baan gelin casharkayga. Lixdaas suura markaasaan u tadbiiqino, midda hore aan ku hormarnaa maxay soo baxday? Laa yaclamu ta'wiilahu tafsiirahu almuwaafiqa lidaahirihi waafaqsan, soo kii luqada loogu dejiye maahan, ila allah, ilaahay keliya yaqaan. Ta labaadna maxay noqonaysaa? Ilaahay raasiqiinta yaqaan. Macnahaasu marka sax ma yahay? Maya, looma jeedo kaas, isna waa ogyahay inaan loo jeedo. Marka macnahaasu ilaahayna waa garanayaa, raasikiintuna waa garanaysaa, dadka kalena waa garanaya, ummadda Macnaha daahirka intii luqada garanaysa, yani luqadaas waa garanaysa. Macno marka la dhihi karo tafsiirkoodii daahirka ahaa Ilaahay iyo raasikhiinta keliyaha yaqaana lagu khaas yeelahayaa ma ahan, macna lagu khaas yeeli kara maaha. Saa daraaddeed kaas xagga aan iska dhigno. Midii labaad markaan aano macnihii daahirka aan waafaqaynin, macnihii aan daahirka waafaqaynin aan daba marsado, waa anigii baan rabaa inaan macnahaas aan aadno. Midkii saddexaad oo ahaa xaqiiqada in laga wado, haddii la yidhaahdo laa yaclamu ta'wiilahu, mutashaabiha ta'wiilkiisa, xaqiiqadiisa iyo yoolkiisa, ila Allaahu, Ilaahay cidaan ahayn ma taqaano bay noqonaysaa suuro. Midna Ilaahay iyo kuwa raasiqiintaabaa yaqaan bay noqonaysaa. Waxaa laga wadaa buu yidhi waa midaas ila Allah, Ilaahay keliyaha yaqaana, waa sax. Laakiin hadda intaan sifaadkii mutashaabiha saama ku fasiri karna? Mutashaabihii kale ka hadli maayo, laakiin sifaadkii mutashaabiha saama ku fasiri karna? Waa maya. Waxaanan ugu fasiri karin waa mid asagoo ku fasiray, waxaanan ugu fasiri karinin taasu sifaadkan mutashaabiha u khaas maahan, sifaad oo dhan baan xaqiiqadooda Ilaahay un keliya yaqaana, Ilaahay sifaadkiisa, bal caalamka dhan baan xaqiiqadiisa mid aan wax ka naqaan oon xoogaa ka naqaan iyo mid aan intaas uga sii aqoon badannahay, mid kasta xaqiiqadiisa wax yaqaano Ilaahay ahayn lama arko. Macno gooniya marka taas sifaadkii ugama soo bixin, habataa gooni ka imaan maayo. Raasikiinna xagga iskaba dhigba ayagaba, macnahaasna marka laguma xambaari karo. Maxaa u gooniyo faa'iidaha ka soo baxay? Sifaadkii mutashaabiha ahaa baa imaanaysa. Hal macnaa noo soo haray, wixii ka qaban kara aan fiirino. Muxuu macnahaasu noqonayaa? Waa tafsiirkii uu yiri daahirka waa khilaafahaya, soo ma ahayn? Tafsiirka aayadahan la fasiro, mutashaabiha la fasiro, tafsiirkaasoo midka daahirkiisa khilaafsan ah, kii luqada lagu yaqaana aan ahayne mid kale ah, ta'wiilkii saas lagu wadaa maanta sheegaynaa, Ilaahay keliyaha yaqaana waa suuro. Suurada kaleetana Ilaahay raasikiinta baa yaqaana. Macnahaasu marka labadaa macnoo soo baxay, labadaa macnoo soo baxay waa laba macnoo culummadu ay ku fasirayso oo aqbalayaan. Oo maxay leeyihiin? Qole waxay leeyihiin macnaha macnay leeyihiin, horta ta'wiil iyo macnay leeyihiin, tafsiir bay leeyihiin. Tafsiirka maanta ay leeyihiinna waa mid daahirka khilaafsan, yaa kii luqada ahaa aayadaha mutashaabiha ah iyo akhbaarta mutashaabiha sifaat ku saabsan waa kaba anfisan yahay, waataan soo marnay. Macnahaas ay leeyihiin oo kayru ka daahirka khilaafsan ahna Ilaahay keliyaha yaqaana. Saa daraaddeed annagu waa tafwiidinaynaa, waa tafwiidinayna, Ilaahay baan udaynaynaa. Ra'yiga taasuu ku imaanaya ra'yigaas. Ra'yigaasna waxaa qaba Ibnu Qudaame iyo raggii lasoo sheego o dhan, waana madhabkii salafka u badnaa, waa midkan soo qariray. Su-aasha haddii la yidhaahdo qaar ka mid ahay fasireen oon u tegi doonaa, Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabaas oo kursigii wax ku fasirahaya, alcilmi ku fasiraya, wax taawiilinaya, isagoo fasirahaya majii iyo wax kaleeto ku fasiraya, iyadoo maaragtay la fasirahayo muxuu ahaayey waxyaabo badan oo aan ku tegi doono kuwaan ku socnaa. Haddii saas la yidhaahdana waxay ku jawaabayaan yacni kulligiis ma wada yaqaanaan, kulligiis kulligood Ilaahay unbaa yaqaanaan, saasaa laga wada. Qaar ka mida waa dhacda inay yaqaanaan, hadalkaas saasuu noqonaya. Haddaan ku fasirno ma yaqaanaan tafsiirkiisa daahirka khilaafsan ila Allahu waraasiquuna fi cilmi, labada unbaa taqaana haddaan idhaahnana muxuu noqonayaa? Waa madhabu ta'wiil, waa la ta'wiilin karaa aayad ahaan iyo sifaadkan waa la ta'wiilin karaa bay soo baxaysaa. Labadaa aragtiyood marka culummadu way qabtaa, labadaa aragtiyood meesha waa qaban karaan. In la yidhaahdo ma la garanahayo macnahaas, Ilaahay unbaa garanaya, macne tafsiirkii khayru daahirka ahaa oo waa tafwiidka madhabkiisi, iyo in la yidhaahdo Ilaahay raasiqiintaa garanahayo, waa ka culummadu fasirtay, fasiraaduna daahirkii oo mid khilaafsan weeyaan, daliil baa ku qasbay, waana fasiroonoo hebel iyo hebel iyo waa arrintan ku tegi doono, waa madhabu ta'wiil. Labadaa mid iyo aayadihii ta'wiilkii markii lagu fasiro waa isqaban karaan, intii kalena isma qaban karaan. Halkaa marka waxaan u daliishanoo nooga soo baxday inuu aayadahaanu iyo akhbaartaanu mutashaabiha inay ka mid noqdeen, inay keenayso madhabkii salafka inuu ka dhalanayo oo ahaa tafwiidulmacna. Wuxuuna uga dhalanayaa markii wowda istinaaf laga dhigo ila Allah lagu waqfiyo buu ka dhalanayaa. Wuxuuna ayadana rajaxan oo culummadu ay rajaxaysaa qolada madhabka salafka rajaxaysaa. Tarjiixaas waa u tegi doonaa markaan taawiil ku tagno, waa soo baxday.
Saasuu marka qaabka daliil noogu noqonaya. Saa markaan leenahay in ta'wiil tafsiir ah oo Ilaahay keliya uu garanayo, oon aayadahan mutashaabih ahayna cid kaleetoo garanaysa aan la arag, cilmigeeduna ka suurtoobi kara aan la arag, aayaddan lagu fasir karo ma diidanin. Saa waxaan idhi mutashaabiha uun qayb ka mid ha yihiin, kulligood baa mutashaabih ma yihiin. Saa daraaddeed culummadu waxay leeyihiin, qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga wadaa mutashaabiha maanta la sheegayo ruuxda iyo qiyaamada loola jeedaa xilliga ay dhacayso, cid taqaano Ilaahay lama arko, maa yaclamu taawiilahu ila Allah, keliya saasaa laga wadaa. Qoladii ku fasirta taas male, laakiin tafsiirkii sheekhaas mahan ogow, sheekha tafsiirku ku fasirayay oo yacni xaqiiqada shayga uu lahaa maahan. Halkaa marka saas markaan u ogaano jawaabta ah culummadii ku fasirtoo tiri Ilaah aayadaha mutashaabiha cid aan Ilaahay ahayn ma garanayso, markii lagu waqfiyo su-aasha ku timid oo ah qaar baa la fasiray ka waran fasiran, waa tafsiir mukhaalif ah khilaafsan daahirkii baa lagu fasiro, waa taawiilka midkaan leenahay soo ma ahan. Ka waran jawaabta ah waxaa dhigaya kitaabkan Qurtubiga, tafsiirkan Qurtubiga baa marka aan kasoo guuriyay, yacni intaas keliya. Markuu aayaddaa ka hadlahayay buu wuxuu yidhi labada qol waa iskeenayaan. Markuu labada qol soo sharxay dan kamiliya intaa kaloo dhan, macnuhu waxa weeye wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, cidaan Ilaahay ahayn ma oga, yacni ta'wiila almutashaabihaat. Waalraasikhuuna fi lcilmina yaclamuuna bacdahu, waa un qaar waxay ka ogaan karaan biqaa'iliin, ayagoo dhahaya aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Marka yacni waxaa lagu jawaabayaa qaar uun bay ogaan karaan. Markaasaad dhahaysaa adoo aayadihii u celinaya mutashaabihaha oo sifaadka Ilaahay ku saabsanaa, mutashaabihaas Ilaahay keliyaha yaqaana ta'wiilkooda oo ah macnaha daahirka khilaafsan in lagu fasiro, macnaha daahirka khilaafsan oo loola muraadayo Ilaahay keliyaha yaqaan, yacni waa kulligood baa Ilaahay yaqaana, laakiin waa dhacdaa dadka kale raasikiinta inay qaar ka yaqaanaan. Waa suuratu Al Cimraan aayadda markuu ka hadlayay. Sidoo kaleeto Ruuxulmacaani Aluusigu buu sidoo kaleeto wuxuu asna leeyahay waxaa laga wadaa buu yidhi, horta Xanafiyada si ayagu u yaqaanaan buu sheegay, waa shay Ilaahay maahana cid kale aysan ogeyn, masta'thara Allahu tacaala bicilmihi ka qiyaami saacati walxuruufi almuqatacati fi awaa'ili suwari. Waa Xanafiyada madhabkoodu taa ka hadla, saasay ku fasiraan buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi qoladan madhabkooda laftoodu markii ay yidhaahdaan raasikhuunadaas markii la cadfo, macnuhu wuxuu soo baxahayaa buu yidhi oo ila Allaahuna lagu waqfiyo, wuxuu noqonayaa wayajuuzu alwaqfu aydan liannahu laa yaclamu jamiicahu aw laa yaclamahu bilkunhi ila Allahu tacaala, dhammaantiis Ilahay unbaa garanaya ama bilkunhi. Bilkunhigaas waanaga kasoo hadalnay ra'yi ahaan. Taa markaa marka halkaa uga gudubno, waxaan marka u gudbaynaa way noo caddaatay madhabkii salafku inuu tafwiidul macnaa saddex dariiqna aan kusoo sharaxnay inuu sidaas yahay. Waxaan marka u gudbaynaa ta'wiil. Ta'wiilkan u gudbaynaa ilaa tafsiirna waan kasoo hadalnay, tafwiidna waan kasoo hadalnay, ta'wiil baan marka u gudbaynaa. Ta'wiilkii marka muxuu ta'wiil la dhahaa? Ta'wiil waxa la dhaho tacriifkiisa waxay ku xiran tahay ta'wiil maxaa loola jeedaa. Ta'wiilka aan maanta u jeednaa muxuu yahay? Waa midkii ahaa qaybtii uu Sheekh Ibnu Taymiya uu lahaa sarfu lafdigii, midkii ahaa kaasaan ujeednaa. Ta'wiilka maanta aan sheegna waa kaas. Ta'wiilkaasu muxuu noqon karaa? Saas ama ka cabir, ama waxaad ka cabirtaa waa tafsiiru lkalaami bimaa yukhaalifu daahirahu, waa isku meeshii buu tegaya. Ta'wiilkaas un baan ka wadna mid kale kama. Lafdigaanu macaani buu leeyahay, midkii soo degdegayey nas maahane macaani buu ixtimaalaa. Kii soo degdegayey oo xaqiiqadahay oo asalka ahaa midaan ahayn baad la aaday macnihi, laakiin daliil baad ula aaday oo kugu qasbay. Daliilka qariina waa inkaas loo jeedo, ta'wiilkaasaa la yidhaha. Midkaa ta'wiilka aan u bixinay iyo midkii sheikhaas uu yidhi waa tafsiiru lkalaami bimaa yukhaalifu daahirahu, maxay kala yihiin? Waa isku mid baa. Midkaa rabtaad uu ka cabir, macnihiisu waa macno waadixa. Ta'wiilka marka noocaas ah aayadaha meesheebuu galaa? Horta marka hore aan su-aasha ka baxo, meesheebuu galaa markaan leenahay, waxaan leenahay waa kala qaadaynaayo, waa furuucda tashbiih ta'wiilkaas inuu galo iyo inuu galo usuusha iyo caqaa'idka iyo sifaadka Ilahay inuu galo. Xagga furuucda Yani masaa-isha fiqiga, waxay masaa-isha ijtihaadiyaadka waxa ah ta'wiil ma galaa mise ma galo, layskuma khilaafsana, waa galaa kaas. Amaa ta'wiilka noocaasuhu ma galaa usuusha iyo sifaadka Ilaahay, ma geli karaa? Mutashaabihan soo sheegnay, akhbaarta iyo axaadiidta mutashaabihayd ma galaa? Meeshaas aragti baa ka kala leeyihin. Aragtidaas marka saan usoo gudbino qolada markaas aan iskhilaafkooda markaa kadib baan marka hore aragtidoodan soo gudbinayna say ugu qaybsan yihiin, kadibna aragtidoodaas qolo walba wixii daliilu ah baan u gudbaynaa marxaladda kaleeto. Waxaan marka ku hormaraynaa aragtida iyo madaahibta ku sugan. Madaahibta ku sugan marka hore waxaan leenahay qolo ta'wiilka saas ah oo sifaadka gala way mancinaysaa, qadcan bay u mancinaysaa, waa mamnuuc bay leeyihiin qadcanba, yacni itlaaqan aan dhaho ma kala qaadayaan. Markay manciyaan yacni tafsiil ma leh, ma qariib baa ta'wiilku ma baciid baa ma leh, ma kala qaadayaan. Ma loo baahan yahay oo xilliyaalka xaggooda markii loo fiiriyo xilli uu bannaan yahay ma jidhaa? Maya. Asaga sifaadkiisa markii la fiiriyo inuu qariib yahay inuu baciid yahay ma bannaan yahay? Maya. Ma sugnaaday oo cid uu ka sugnaaday oo salafkii ahaa ma jidhaa? Maya. Qola saasi taagay. Ahlu taxriif cibaaradaas u isticmaala Ibnu Taymiya, taxriif iyo tilmiidkiisa Ibnu Qayim taxriif bay leeyihin, waaba taxriif diinka Ilaahay la rogo, sifaadka Ilahay si kale loo fasiro. Marka horena majaaz waxa la yidhahdaa luqadiiba kama jiraan bu kitaabul iimaan la yidhahdo alifay saasuu ku leeyahay Ibnu Taymiya, si uusan uba imaanin shaygaanu majaaz baaba jiro, wax loo leexiyey, wax la leexiyey ma jiraan, waxaan waa xaqiiqadeeda lagu xambaaraya ha dhaho, taas waa gooni, laakiin wuu diidaya. Qoladaas waa mancinayaan, itlaaq bay ku mancinahayaan, waana fasal itlaaqi, ama qariib ha ahaado ama baciid ha ahaado, ama ha ahaado waqti salafkii ama waqtiga iyagan ha ahaado oo adduunkii isbedelay, ama ha ahaado muxuu ahaayey salafna kama sugnaanin bay leeyihin, wax sugnaadayna maaha. Qoladaas waa Ibnu Taymiya. Qolo waxay leedahay salafka, waxaan qolada mancinaysaan weli ku jiraa, taawiilku waa mamnuuc weeyaan, laakiin waa haddii uusan salafka ka sugnaanin bay leeyihiin. Midkii salafka ka sugnaaday oo taawiila waa aqbalaynaa, taawiil kalena waa mamnuuc. Culummada Xanaabilada baana saa u badan, mucdamkooda saas ah. Ibnu Qudaama ka mid a, waa anagii hadalkiisi ku noqon maynay soo naqlinay inuu yidhi haddii la yidhaahdo meeshan waa ta'wiiliseen, laba jawaabood baan leenaho, ta'wiil inay tahay ma aqbalayno, waa kii war soo sheegay. Haddaan aqbalnay inay ta'wiil tahana waxaan ku jawaabaynaa salafkii baa ta'wiiliyey, markay waxay ta'wiiliyaan waa ta'wiilinayna, waxaysan ta'wiilinin ma ta'wiilinayna. Ra'yigaasna waxaa u badan culummada Xanaabilada baa u badan, laakiin ayaga ra'yigooda muxuu yahay? Xanaabilada culimmadoodu Ibnu Taymiya xagga ii dhig, anaga kasoo hadalnaya, tafwiidulmacnaa bay qabaan ayagu, anaga hor isugu hadal. Ra'yiga Ibnu Qudaamana wuu cadaa. Halkaa laba ra'yi baan ku haysanaa.